Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka, waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah faahfaahinno qarsoon oo laga helayo heshiis ay gaareen ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweynaha Puntland, xooga dheeraad ah oo laga helayo awoodda saddexaad ee dowladda federaalka sida weyn ay ugu adeegsanayso Shabaab, Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya safar aysan ku helin cid ka tirsan maamulkiisa, madaxweyne Cagjar oo si lama filaana kaga hadlay rabshadaha ka dhashay dilkii xildhibaan Juweyriya iyo askarigii dilkaasi ka dambeeyey oo ka hadlay sababta uu u geystay, iyo Vladimir Putin oo sheegay in adduunka uu galayo 10kii sano ee ugu halista badnaa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeena qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxa ay warar kala duwan laga helayaa kulan gaara oo dhexmaray Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo looga hadlay arrimo dhowra oo quseeya tabashooyin ka dhex jira labada dhinac. Labadan mas-uul ayaa qoraallo ay kulan ay yeesheen kasoo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo gurmadka abaaraha. Sida xoguhu sheegayaan, waxay kaloo isla soo hadal qaadeen xalinta khilaaf u dhexeeya labadan mas-uul, kaas oo ka dhashay magacaabista ra-iisul wasaaraha, iyadoo xilligaas uu Dani rabay qof kasoo jeeda Puntland. Sidoo kalena khilaafkooda ayaa salka ku hayay arrimo kale. Kulanka Xamse iyo Dani waxaa ka qaybgalay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Maxamed Cabdinuur. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maalmaha soo socda laga yaabo in ra-iisul wasaare Xamse uu u safro deegaanada Puntland, iyadoo intii khilaafka uu ka dhex jiray labadan mas-uul loo diidanaa wasiirka koowaad ee dalka inuu safar ku tago Puntland. Si dhaba looma cadeen waxyaabaa lagu qanciyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana qabsoomida kulankan door ku lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankan ayaana imaanaya xili uusan wanaagsaneyn xiriirka Saciid Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana marar dhowra iska diiday in ra-iisul wasaare Xamse uu yimaado caasimada Puntland ee Garowe, balse dadaal ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeeday iyo xubno kale ayaa lagu guuleystay isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac. Hogaamiyaha Puntland ayaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyay ololihii xildhibaanada labada aqal ee kasoo baxay deegaanada Jubbaland ee uga dhaqaaqeen uguna diideen codka Saciid Deni dhar artii doorashadii madaxweynaha ee Afisyooni ka dhacda 15-kii bishii May ee sanadkan 2022-ka. Geesta kalena, xoogo dheeraada waxaa laga helayaa awoodda saddexaad ee dowladda federaalk Soomaaliya sida weyn ugu adeegsanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo go-aanka adag ee madaxweynaha Soomaaliya ee dagaalka socda ayaa marka laga yimaado, waxaa jira dhinac kale oo si weyn u jabiyey awoodii dagaalka Al-Shabaab lagula jiray. Diyaaradaha aan duuliyaal lahayn ee droniska ayaa ah awoodda saddexaad ee dowladda federaalk Soomaaliya u adeegsanayso dagaalka ka dhanka argagixisada, kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladiisa ay beesha caalamka ka dalbadeen inay si dhaba ugala qayb qaataan dagaalka socda. Kadib dalabkaasi, waxay diyaaradaha droniska ee dalalka Mareykanka iyo Turkigu bilaabeen duqeymo iyo sahamin joogta ah, kuwaasi oo dhaawacyo waaweyn u geysta awoodii kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay dowladu sameysay goob laga maamulo duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha droniska, iyadoo xili kasta ee dowladu ay dalbato duqeyn dhinaca cirka ah si degdega uga jawaabayaan diyaaradaha aan duuliyaal lahayn. Diyaaradahan ayaa u sahlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay helaan xogaha Al-Shabaab, gaar ahaan gawaarida qaraxyada wada iyo abaabulka kooxdaasi, ayagoo gebi ahaanba hakiyey dagaaladii gaadmada ahaa ee kooxdan ku weerari jireen fariisimaha ciidamada dowladda. Taniyo markii ay si toosa u bilowdeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaal lahayn ayaa sidoo kale waxaa ku adkaatay Al-Shabaab inay is aruursadaan oo ay fuliyaan dagaaladii cuslaa oo ay ku qaadi jireen fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika.
Si kastaba, dadka ku xeeldheer arrimahan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ku adag tahay inay sii wadaan dagaalkan haddii ay sii socdaan duqeymahan ay fulinayaan diyaaradahan, kuwaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyay lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxdan, islamarkaasna lagu gubay gawaari ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexa bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa si xoogan waxa uga socda kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay guulo waaweyn ka sooyeen ciidanka xooga dalka iyo dadka deegaanka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Madaxweyne Cagjarna waxa uu si lama filaana uga hadlay rabshadaha ka dhashay dilkii xildhibaanad Juweeriya, halka askarigii dilkaasi ka dambeeyana uu ka hadlay sababta uu falkaasi u geystay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay sida ay ugu muuqdaan rabshadihii xigay dilkii xildhibaanad Juweeriya Sucbis loogu geysta garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga. Madaxweyne Cagjar oo qoraal dheera kasoo saaray arrintan ayaa waxa uu dibadbaxyadan ay dadku dareenkooda ku cabirayaan ku tilmaamay wax lagu diirsado. Sidoo kale wuxuu sheegay in dibadbaxyadan ka turjumayaan soo noolaanshiyaha damiirka shacabka deegaanka, isagoona dhinaca kale dadka isku soo baxay ku dhaliila qaabka ay u wajahayaan arrintan iyo siday uga falceliyeen. Qoraalkan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu ugu horey Mustafa Cagjar sidoo kale ku yiri: waxa uu wax lagu diirsado soo noolaanshiyaha damiirka shacabka deegaanka oo maanta maraya in uu ka dhiidhiyo dhacdo walba oo uu arko inay tahay gardaro. Waa himilooyinkii halgankii dheeraa ee lagu jiray in dadku ka baxaan dulmi iyo duleysi, mana dhibsanayo wixii dareen iyo dardaaran ah ama cadaalad loogu raadinayo cid dulman ama lagaga falcelinayo xadgudub lagula kaco muwaadin shacabkeena ka mid ah. Sidaas oo ay tahay, waxaa mar walba haboon inaan isxasuusino in rabitaanka shacabka oo aan jihaysnayn ama dareen eena taab iyo xeelad la socon uuna meelna ina gaarsiineynin. Waxaa caqabadaha soo jireenka iyo kuwa taaganba lagaga bixi karaa faham fiican, muwaafaqo iyo samir, ayuu yiri madaxweyne Mustafa Cagjar. Sidoo kale madaxweynaha qoraalkiisa ayuu ku yiri: dhacdadii ee dilka xildhibaan Juweeriya sida looga falceliyo waxa ay markhaati ka tahay isbedelka ka dhacay deegaanka iyo soo noolaanshiyaha damiirka muwaadiniinta. Shacabku sida ay ugu xun yihiin gardarada cod dheer iyo mid hooseba uu ku gudbiyey dareenkiisa. Eeladii qaraabadii dhib ku gaadhay waa loo tacsiyeeyey. Gacanku dhiiglihii gacanta sharciga ayuu ku jiraa, inta dhaawacantana waa lala dadaalayaa. Wixii dhiman ee ah in cadaalad ee hesho marxuumadan sidii loo ballan qaaday ayaana loo yahay, ayuu yidhi. Intaa marka laga tago, dooda gacmo daalis ama lugooyo ah in dadka lagu weerariyo ma ahan. Kow, hay-adaha federaalka hanaga baxaan, waxaa ka haboon hay-adaha federaalka aan galno oo aan wax aan ku yeelano. Hay-adaha ammaanka ee dalka aan jaar ka nahnay ee Kenya maanta cidda ugu sareysa ee xukunta waynu wada ognahay, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliskaba. Labo, dembi uu galo shaqsi dembiile ihi maati aan waxba galabsan oo aanu ugu leyno waxaa ka haboon dembiilaha sharciga ha la marsiiyo. Saddex, meherado aan jajabino iyo caasimadeena aan gubno waxaa ka haboon nidaamka iyo kala dambeynta inagoo ilaalina aan xaqeena iyo xuquuqdeena raadsano. Dhagax la tuuro iyo dukaano la gubo kuma xoroobeen, ayuu ku yiri qoraalkiisa ugu dambeyn madaxweyne Mustafa Cagjar. Dhinaca kale, warbaahinta maxaliga Itoobiya iyo kuwa Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga hadlayeen dilkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga Talaadadii loogu geystay Juwariya Sucbis oo ka tirsaneyd baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa keentay in arrinkan uu ka hadlo sababtii ka dambeysay askarigii dilka geystay. Sheekadan ayaa weji kala yeelatay markii uu askariga lagu eedeynayay dilka Juweeriya isaga qudhiisa qirtay inuu si ulakac ah u toogtay marxuumadda, sida uu warbaahinta u sheegay ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Maxamed Axmed Gurey. Warar dheeraada ayaana kasoo baxaya dhacdadaas oo sababtay mudaharaadyo ay sameeyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dalbanayay inay cadaalad helaan qoyska Juweeriye oo ahayd hooyo 26 jir aheyd oo ka tagta laba caruura. Waaxda dambi baaristu waxa ay sheegaysaa in ninkan isagu dilka geysta uu qirtay inuu falkaasi u geystay si ula kaca. Maxamed Gure oo warbaahinta la hadlayay ayaa u sheegay in ninkan dembiga ka hor qirtay maxkamadda 26-ka bishan oo ahayd maalintii ku xigtay maalintii uu dhacay dilka. Si kastaba, ma jirto ila wareedyo kale oo madax bannaan oo arrinkan xaqiijiyay, iyadoo aysan warbaahintu goobjoog u ahayn dhageysiga dacwadda, waxaana ilgaara lagu hayaa xukunka maxkamaddu ka ridi doonto falkaasi.
Dhanka kalena, Saciid Deni waxa uu qorsheynayaa safar aysan cidna ku weelin inuu galo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkan bilaabanaya qorsheynaya inuu safar ku tago magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Xogaa uu helayo dabagalka wararka ayaana tilmaamaya in safarka madaxweyne Deni ee magaalada Nairobi aysan ku weelin doonin cid ka tirsan maamulka Puntland. Xogaa ayaana tilmaamaya in Saciid Deni uu sidoo kale usii gudbi doono dalka Imaaraadka Carabta. Master Dani ayaa inta badan safarada dibadda ah ka ilaaliyay inay raacaan mas-uuliyiinta maamulkiisa si aanan loo helin xogta safarkiisa la xiriirta. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Putin waxa uu sheegay in adduunku uu galayo 10kii sano ee ugu halista badnaa. Adduunka ayaa wajahaya sida xal u egyahay 10kii sano ee ugu halista badnaa tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, sida uu ka digayba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ee uu jeediyo Putin ayuu ku doonayay in uu qiil ugu sameeyo duulaanka Ruushku ee Ukraine, tallaabadaas oo dalkiisa ka dhigtay mid uu ku galo xaalad go'doon oo caalami ah. Master Putin ayaana sidoo kale ku eedeeyay reer galbeedku inay isku dayayaan in ay ku baaqaan maalmahan hubka nukliyeerka, taas oo ay isku dayayaan si ay uga qabsadaan xulafada Ruushka in ay dhabarka u jeediyaan Moscow, ayuu sheegay. Dhowaan ayay ahayd markii wadamada reer galbeedku ay dhaleeceeyeen hanjabaadyaha nukliyeerka ee Ruushku bixinayay. Horaantii toddobaadkan, isbaheysiga militariga NATO ayaa cambaareeyay sheegashada aan la hubin ee Ruushka ee ah in Ukraine ay isticmaali karto bam sun ah, kaas oo walxihiisa qarxa loo soo raaciyey shuucaca halista ah oo ay saameyntiisu wadato. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaana sheegay in xubnaha isbaheysigu ay iska fogeeyeen eedeymahaasi xilli ay dhankooda ku doodeen in Ruushku isku dayayo abuuridda marmarsiyo uu kusii xumeeyo xaalada dagaalka. Madaxweyne Putin ayaana ka hadlay fagaaraha sanadlaha kadib guuldarooyinkii isdabajooga ah oo militarigiisa dhowaan ka gaaray dalka Ukraine, halka dhanka kalena carada shacabku ka qabaan doonistiisii ku aadaneyd qoridda askar cusub oo gaarsiisan ilaa 300,000 ay sii baahisay. Maalin ka hor khudbadiisa Moscow, waxa uu si u muuqatay dhoolotus usoo kormeeray goobaha nukliyeerka. Weligee si hordhac ugama aanan hadlin wax ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka Ruushka ee hubka nukliyeerka. Waxaan keliya kaga jawaabay tilmaamo kooban faalooyinka ay ka dhawaajinayaan hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka, ayuu sheegay dhageystayaashiisa. Madaxweyne Putin waxa uu si gaara farta ugu fiiqay ra-iisul wasaaraha UK Liz Truss oo soo jeedisay intii lagu guda jiray ololihii Agoost ee ugu dambeysay hogaaminta UK inay diyaar u tahay inay riixdo badhanka nukliyeerka haddii duruuftu ku khasabto inay sidaasi sameyso. Waxa uu sheegay inuu la yaabay in xulafada UK aysan ka dhiidhinaynin hadalkaasi. Maxaa la rabay in aan sameyno? Ma inaan iska aamusnaa ama iska dhigno sidii kuwa aan maqal, ayuu yiri madaxweyne Putin. Si kastaba ahaatee, waxa uu qudhiisu marar badan ka digay in Ruushku isticmaali doono dhammaan hababka la heli karo si uu isku ilaaliyo, taas oo loo arkayay khatar cad oo tilmaamaysa suurtagalnimada in Ruushku lafahantiisa isticmaali karo nuclear. Putin ayaana mar kale ku celiyey weeraradiisii ku aadanaa wadamada reer galbeedka, isagoona markan sheegay in halis dhiig badan daadinaysa iyo laguma ciyaaraan ay tahay in dal kale la dafiro madax banaanida dhulkiisa iyo walxaha u gaarka ah, isagoona intaasi sii raaciyay in isballaarintiisii gaarka ahayd ee reer galbeedku ku haysatay karimaha adduunku ay hadda sii dhammaanayso. Reer galbeedku mar dambe ma awoodaan inayna hagaan, laakiin waxa ay si quusa isku dayayeen in ay sidaasi sameeyaan, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Guud ahaana daawadayaal, onaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqdo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.